Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa aan ku soo qaadan doono warar aad i aad u xiiso badan, maadaama ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 7da bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo maanta aad kaga hadashay dhibaatada haysata dadka ku nool temporary accommodationka iyo xaaladda nolosha waddankan Ingiriiska oo ay bulshadu ay aad i aad ay markaas ay u liidato. Dowladdu ayaa waxa ay sheegtay in caruur badan oo ah dadka cost livingkana ay haysato, islamarkaasina ku nool temporary accommodationka, loo baahan yahay in gobollada kala duwan ee waddankan Britain loo gudbiyo si ay markaasi noloshoodu ay u beddelanto. Daawadayaal, sida aad la socotaan, qamadiga ayaa waxaa la filayaa in qiimihiisa cirku isku shareero kadib markii dowladda waddanka Ruushka ay habeenkii saddexaad ay garaacayaan goobihii laga soo dhoofinayey qamadigii loo dirayay qeybaha kala duwan ee caalamka, iyadoo markaasi saameyn weyn ay ku yeelan doonto waddamada qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrika. Sidoo kale, dabkii ka socday jasiiradda ku taalla waddanka Griiga ayaa la sheegayaa in dabkaas uu sii kordhayo, islamarkaasina uu gaaray jasiiradda kale ee caanka ah ee loo yaqaano Kafu. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa, sida aad habeenadii hore aad la socoteen oo runtii aan aad i aad aan kaga hadlaynay arrimaha bullyingka iyo abuseka, ayaa dad badan oo markaasi aad u daawaday qodobadii labadii maalmood ugu dambeeyey aan aad i aad aan kaga hadlaynay ayaa waxa ay ka soo hadleen in ay jiraan wax la yidhaahdo emotional abuse oo damage effect gaarsiiyey. Emotional abuseow maxaad ahayd? Anigoo markaasi aan doonayo in aan qaybo kala duwan aan u qaado, anigoo akhrinayay qaybaha aan isleeyahay qofka dhibaato weyn ayay noloshiisa ay markaasi ay u keensan kartaa. Sidoo kale waxa aan habeenkan caawa yara taataaban doonaa dhibaatooyinka ka taagan familada. Yaa ka mas-uula? Waa Soomaalide oo aad moodo in maalinba maalinta ka dambayso xaaladahoodu ay isku sii cakirmayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, inta badan carruurta waxay cabaan cabitaankan. Haddaad aragta in kalma og, waalidka waxaa laga yaabaa in ay arkaan wiilka ama gabadhooda oo cabitaankani isticmaalaya. Cabitaankani saameyn intee la eg ayaa carruurta ay markaasi ay ku leedahay noloshooda? Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey culayska noloshu ay aad i aad ay u sii yaro kordhaysaa, iyadoo markaasi haatan cabsi weyn ay ka taagan tahay dad badan oo markaasi degan guryaha loo yaqaano temporary accommodationka in loo qaybiyo qaybaha kala duwan ee waddankan Britain. Dadka degan guryaha temporaryga ayaa waxaa la sheegayaa, siiba magaaladan weyn ee London, qiimaha guryaha inuu cirkaasi isku sii shareerayo, islamarkaasina dowladdu ay doonayso in arrintan ay yara dibciso, iyagoo markaasi la tashanayay local authorityada gobollada kala duwan ee waddankan Britain, Welshka, Scotland, North Ireland iyo England oo aan markaas aan ku nool lahay, ayaa waxaa la ogaaday in dadka ugu badan ee homelesska ah waddankan Britain bishii saddexaad ee sanadkani ay gaarayeen ilaa iyo 104,510,000. Waa 104,510. Waa tiro aad aad u tiro badan oo markaasi guryaha temporary accommodationka markaasi la dejiyey, iyadoo la sheegaya ilaa iyo 10% haatan inuu sii kacay, waayo xaaladda nolosha ee waddankani ayaad moodaa in ay runtii aad iyo aad u sii adag tahay, guryaha qiimahoodana ay reeraha qaarkood aysan iska dhiibi karin, kadibna dacwadooda ay ku laabato local authorityga ama housingka, iyadoo markaasi isku daya inay temporary housing ay dejiyaan.
Waxay sheegeen in magaalada London ay aad i aad ay uga la'yihiin guryaha temporary-ga ee ijaarka private-ka ah, islamarkaasina ay bilaabeen inay la xaajoodaan gobollada kale ee waddankani ee ku wareegsan magaalada London. Gobolladaas ayaa jawaabta ay soo celiyeen waxa ay tahay in ay diyaar u yihiin in ay qaabilaan dad badan oo markaasi temporary accommodationka degan, islamarkaasina ay doonayaan in dadkaasi la dejiyo. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay inuu aad i aad ugu faraxsan yahay go'aanka cusub ay dowladda ay doonayso in guryo macmal oo deg deg ah laga dhiso qaybo kala duwan oo ka mid ah waddankan Britain, guryahaas oo si deg deg ah lagu dhisayo, kadibna la doonayo in la dejiyey ugu yaraan 131,370 qofood oo markaasi haatan degan guryaha loo yaqaano temporary accommodationka, oo carruurtana ay markaasi ay ku dhiban yihiin. Dad badan ayaa waxaa jira oo Soomaaliya inta badan degan guryaha temporary accommodationka, islamarkaasina markii laga yaabay in guryo la siiyo aysan ku faraxsanayn, yidhaahda guryahaasi anaga qaadan mayno, waana hal fursad oo keliya marka guri lagu siiyo. Haddaad fursaddaas aad diiddo, waxay noqonaysaa in aad markaasi aad guri meel kale ka raadsato oo private ah. Privatekana inta badan private agenciyada kaama ijaarayaan qiimaha oo aad u kacsan darteeda. Qofka inuu full time yahay, uu professional job u haysto, incomekiisa 25,000 in ka badan uu yahay, arrimahaasoo idil waa conditionada horyaala qofka markaasi doonaya inuu private accommodation uu dego. Dowladda ayaa waxay tiri qorshahani waxaan doonaynaa in aan markaasi ku set up garayno dhibaatada haatan haysata boqolaal qofood oo dhallinyaro ay u badan yihiin iyo caruur oo ku haysata magaalada London, lana doonayo in loo qeybiyo qaybaha kala duwan ee gobolada waddankan Britain. Waa temporary accommodationka. Daawadayaal, cost livingka waddankani Britain ayaa waxaad moodaa ama laga baqayaa in mar kale dib uu kor u kaco, kadib markii qamadigii iyo burkii laga keenaya waddanka Ukraine xeebahooda ay dowladda Ruushka habeenkii saddexaad ay burburiyeen goobahaasi maraakiibta ay kasoo qaadi lahaayeen. Suuqa ayaad waxaad moodaa durbadaba inuu sicir yara barar yara galay oo markaasi ku saabsan burka la iibsanaya. Yaan la panic garaynin qof waliba. Kolay un Soomaalida canjeerada ku dubtaan burke, qof waliba in yaroo bur oo ku filan ilaa ay xaaladana ay kala kacayso ayaa wanaagsan, intaysan suuqyada kale aysan is ogaanin in qofkaas uu iska iibsado in yaroo bura ama qamadiga, si keed yar oo at least 2 bilood ilaa 3 bilood oo xaaladdu ay ka yara degayso oo qofka uu iska keed garaysto. Waayo, caalamkoo idil aad i aad ayay arrintani kaga welweleen saddexdii maalmood ugu dambeysay, kadib markii Ruushka uu burburiyey goobtii dekadda aheyd Odessa lagu magacaabay, iyo habeenkii xalay oo aanan la filanaynin dekad yar oo si dhow maalaysa ah looga diri jiray qamadiga la geeyay qaaradda Afrika uu ogaaday durbanada habeenkii xalay dhowr gantaal oo ku dhuftay, oo dekadaasi ay haatan howlgal aysan noqon karin. Sidaasi darteeda caalamka ayaa waxa ay ka codsadeen waddanka Ruushka in uu joojiyo burburinta uu ku hayo goobahaasi. Haddii kale waxa ay sheegeen in ay saameyn dhanka nolosha ay ku yeelan doonto balaayiin qofood oo caalamka ku nool, siiba waddamada dhaqaalahooda uu aad i aad u liito oo ay qaaradda Afrika ay ugu horeyso. Marka fadlan qofkii markaas ah dadka burka aad ka cuna, inta badan Soomaalida burka aad u isticmaala canjeerada maadaama loo isticmaala ama laxooxda, in yar oo markaas ku yara kaafisa, yaana la panic garana sida xilligii COVID oo raashinkii lasoo dhigtay ilaa hadda qaar ka mida laga yaabo istoorada inay ku jiraan, in aad markaasi burka aad yara iibsataan. Hadda qiimaha kiiladii burka ayaa waxa uu marayaa £1.40, laakiinse maalmaha fooda nagu soo socda waxaa laga yaabaa inuu gaaro ilaa iyo £1.80 ilaa iyo £2 kiilada. Marka intuusan ilaa heerkaasi gaarin, burka wanaagsan oo ay inta badan dukaamada Turkiga ay iibiyaan inaad iibsataan. Haddii kale Tesco Sainsbury maanta waxay burka ay gadayeen 80p kiiladii, kan self raisingka ah iyo kan kale oo plainka ah. Marka fadlan waxyaabaha qaarkood oo yara keedka galaya in aad markaasi hoyga aad dhigataan, siba burka iyo qamadiga. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira national international news, sidaad la socotaan waddankan Britain waxa uu bilaabay in ay dadka holidayada u jiraan waddanka Griiga ay dib ay ula soo laabtaan. Dabkaasoo aad moodo in maalinba maalinta ka dambaysa uu sii kordhay.
Dabkani Gariiga ka kacay ayaa waxaa keenaya kuleel aad u ba'an oo dhulkaasi ka jira. Sidoo kale waxaa laga shaki qabaa meelaha qaarkood in ay dadka qaarkood si caadi ah ay dhulka ay dabi ugu shidaan uu gubto. Arrimahaasoo idil waxa ay keentay in kumanaan qofood oo dadka holidayda ay dib ugu soo laabtaan waddankan Britain, maadaama iskuullada waddankan Britain sitimaankan haatan noo bilaabmay uu yahay sitimaanka ugu horeeyey ee iskuullada ay xiran yihiin. Runtii dad badan ayaa calooljab ka qaaday dabkani ka socda waddanka Griiga. Griiga waa dhulka ugu holiday tagitaanka badan, waxayna qabaan jasiirado aad u badan oo markaasi lagu soo nasto. Garoonka Stansted Airport oo ku yaala Essex ayaa maanta waxaa kasoo degay dhowr diyaaradood, iyagoo runtii soo celiyey dadkii Britishka ahaa ee markaas holidayga ku tagay jasiiradaha ku wareegsan waddanka Griiga. Waxayna sheegeen inay aad i aad ay ugu niyad jabsan yihiin oo aad i aad ay kaga qalbi jabeen habkii ay markaasi lagula soo dhaqmay, kadib markii hoteeladii goobtaasi ku wareegnaa oo idil ay ciidamada ay celiyeen inaanan la geli karin, islamarkaasina hawada ahayd mid aad i aad qiiqa ah oo aanan la joogi karin. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa durbadi waxa ay bilowday in ay dadkeeda ay kala soo baxdo waddanka Griiga.